Munaasabad lagu taageerayay dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab ayna soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkani Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, senatar ka socday baarlamaanka Soomaaliya, safiirka dowladda Soomaaliya ee dalkani Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, wafdi ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya Cabdulqaadir Diini, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro, culimowdiin iyo haween. Ugu horeyn, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya Cabdulqaadir Diini, gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Sabriye, siyaasi Cabdisataar, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro ayaa ka hadlay madashan, iyagoo bogaadiyey dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Gacmaha ma laabanayno. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Nairobi galabtan waxay iclaaminaysaa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado Soomaaliya inuu yahay mid xaq u dirir ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku soo celinayaan xuriyadoodii iyo jiritaankoodii iyo dadnimadoodii. Maanta ama ganacsato ahaaw ama diblomaad ahaaw ama xildhibaan ahaaw, Al-Shabaab hadafkoodii kulligeen waxaan ugu xukumannahay dilil.
Warsee isku xoraynaa? Xorriyaddayadii see ku helnaa? Sharafkayaga iyo karaamadayadii see ku helnaa? Cadowgaa naloo soo diray oo dalkayaga loo soo diray oo dadkayaga loo soo diray oo horumarkayagii loo soo diray oo qarannimadayadii loo soo diray oo lagu adeeganahayo oo haddii Alla kureey adduunyadu noo soo dirsatay oo Soomaaliya ay u soo dirsatay, warsee isaga difaacnaa inay labadii qofoo isku timaadaaba ay arrintaa go'aan u noqoto? Horta waa wax mahadcelin mudan.
Aad iyo aad bay u dadaaleen nimankan dowladda madaxda ka ah hadda. Muddo 5 sana ah oo waxaan soo marnay Soomaaliya dhexdeeda madaxdii waddanku ay ku mashquulsanayd maamul goboleed ku duul, mid kale ku duul, meesha Al-Shabaab lagala diriiri lahaa kol waxaad ku duushaa Koonfur Galbeed, kol waxaad ku duushaa Jubbaland, kol waxaad ku duushaa nimankii la dhihi jiray maxay ahaayeen Galmudug.
Dadaalka yaga un baan ku keennay, waajib annaga naga saaran ummadda Soomaaliyeed un baan ku keennay. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed tan iyo markuu waddanka soo galay, asaga iyo ra'iisul wasaarihiisii, ma aragtay, qorshooyinkii hortabinta u lahaa ee la dagaalanka khawaarijta ilaa yowmina haada ay ku taagan yihiin un baan dhiirigelinay.
Dhankooda, senatar Fartaag oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, Samraa oo ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaano ka socday dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa madashan ka hadlay.
Waxaa la rabaa in halkudhigga meesha noo yaalla aan ka hadalno oo ah in dowladdii la taageero. Hal mar haddii lagu dhaho waxbaa la taageeraa, waa taageerid waay, wax kale ma jira. Kanna qodobkan taageeradana waa lagu qasban yahay, waa qodob oo la dagaalanka khawaarijinta ah.
Waxaan jecelnahay ninka jooga Raas Kiamboni iyo Raas Caseer iyo inta u dhexayso inuu subaxi uu heli karo report oo la dhihi karo meeshaas waxaasaa ka dhacay, waa la qabtay, meeshaas iskuulkaasaa ka jira, laakiin hadda maanta ma jirto.
Sidaan ognahayba dalkeenna waxa dhibaateeyey oo dadkeennii curyaamiyey oo noloshoodii curyaamiyey oo jiritaankoodii curyaamiyey oo inteennii badnayd dibad joog inaga dhigay waa argagixiso weeye. Sidaa darteed inaan isku dhiirigelinno dowladda uu u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha in aan ku taageero oo taageero afkaa ayna noqone innaga oo dhan aan u jeedsanno.
Doorashada iyo dagaalku waa kala labo. Dagaalku wuu soconayaa, khawaarijta waa lala dagaalamayaa. Qofka hadduu xuleedkiisa dhammaadana waa inuu u diyaar garoobo doorasho. Waxba yaan la aflagaadeen siyaasiyiinta oo weliba aan dhihi karo waalidiintii Soomaaliya waqtigan cusub ama jamhuuriyaddan cusub, dadka dastuurkii u soo halgamay oo u soo dhabarjabiyey, Professor Jawaari oo kaleeto, ma ahan wax la dhaliili kara ma aha.
Ugu dambeyn, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa bulshadii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay munaasabadan ugu baaqay inay isku duubnaadaan si loo guuleysto.
Waxaan rabaa marka ummaddani waxaa lagu diray dad cadow ah oo dana leh oo loo soo dhiibtay. Waa dadkan la leeyahay Shabaab. Kelimaddan la leeyahay khawaarij waa in la bedelaa, narrativekaas waa in la bedelaa.
Khawaarij markaad tiraahid, waxaa laga yaabaa dad badan inayna kula fahmin, laakiin dadkan waxay yihiin waa in lagu sheegaa. Waxay yihiinna waa maxay? Waa dad calooshood u shaqaystayaal ah oo loogu talagalay in ay ummadda Soomaaliyeed ay horumarka ka hor istaagaan.
Cabdifitaax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi.